ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala ugu horayn iyo ugu dambaynba, mahadaan la soo koobi karaynin. Idina waa mahadsan tihiin wacdigan cidda soo qabanqaabisay iyo dhagaystayaashaba meel kastay joogaan. Mowduuca la ii dhiibay waxa uu ahaa ahlulxalli waalcaqdi wa sifaatuhum, dadka loo yaqaano magaca ee bulshada islaamka ah ka mid ah iyo tilmaamaha ama shuruudaha ay leeyihin. Mowduucu waa laga yaabaa dadka qaarkood inuu ka yar heer sarreeyo mawjadda aynu ka hadlaynaa, oo waa mowduuc siyaasi ah. Malaha waxaa loogu beegaan u malaynayaa isbedelada siyaasiga ah ee waddanka ka soo socda si loogu beego mowqifka islaamka iyo islaamku wuxuu ka yidhi. Sidaa daraaddeed waxyaabaha qaarkood hadday dadka qaarkood yaro fahmi waayaan, raalli bay ahaan. Intaynu soo dhoweyn karnana bal inaynu ku soo dhoweyno af Soomaali ayaynu isku dayi doonaa. Ahlulxalli waalcaqd waxa weeye dadka bulshada islaamka waxna u xidha, waxna u fura, mudanka iyo birmagaydada iyo dadka nindoorka ah. Dadka ahlulxalli walcaqdi markaynu soo ururino waa ummadda dadka indhaha u ah. Tacriifkooda dib baynugu noqon doonaa. 8 qodob ayaynu midba wax yar ka taaban insha Allah wakhtiga yar aynu haysanno. Qodob waxa weeye mafhuumu ahli alxalli waalcaqd, sidee loo fahmayaa ama islaamku u dhigay. Furuuquhum maca ashuuraa, golaha la tashiga iyo golahan ahlulxalli waalcaqdi maxay ku kala duwan yihiin. Iyo arrinta saddexaad oo mansilatuhum fi lumma, ummadda islaamka darajadeebay kaga jiraan. Iyo arrinta saddexaad oo ah shuruudaha ay leeyihiin, yaa cayimaya, shaqadoodu waa maxay, tiradoodu waa intee, iyagiyo baarlamanka maxaa u kala farqi ah. Waa ilaa 8 qodob oo noocaasaynu midba wax yar ka dulmari doonaa. Haddaynu mafhuumkooda ku soo dhowaanno, magacan isagii waa mustalax ama eray bixin wakhti hore baxay, wakhti horuu baxay, kumase soo aroorin ahlulxalli waalcaqdi daliilada qur-aanka iyo xadiidka. Qur-aanka iyo xadiidka dhexdiisa haddaad eegto eraygaasi kuma jiro, laakiin waxaa isticmaalay laba qolo oo aqoon-yahankii iyo culimmadii muslimiinta ka mid ahaa. Qolo waa qolada loo yaqaano al usuuliyuun ee cilmigan usuululfiqiga la yidhaahdo ka hadla, cilmigaasoo waadiciisa iyo cidda aliftayna Imaamu Shaafici u ahaa. Qolada labaada isticmaalay ereygaasi waxay ahayd fuqahada ku howlan filfiqi siyaasi, fiqiga iyo cilmiga axkaamta qaybta siyaasadda iyo hogaaminta ummadda culimada ka hadla. Waxay tilmaamaan dadkii ugu horreeyey isticmaalay waxaa ka mid ahaa Abulxasan Alashcari, Axmed Ibnu Xanbal, Alqaadi Abubakar Albaaqilaani. Waxaa kadibna aada u sii sharxo, aada uga hadlay fiqigaa siyaasiga ah labada sheekha aada uga hadla, Maawardi iyo Abu Yacla, labadooda kitaab Alaxkaam Alsultaaniya la ydhaah. Culimada qaarkood waxay leeyihiin waxay isku dhowaan karaanoo magacani u dhigmaa magaca ulul amar.
Ulul amr oo Qur-aanku isticmaalay, alculamaa, ahlu ikhtiyaar, ahlu lijtihaad, ahlu shuuraa, ahlu ra'yi watadbiir. Erayadaasoo nusuusta qaar badan oo ka mida ama daliilada ay ku soo arooreen uunbuu eraygu la macno yahay. Marka la tacriifinayo, culimmadu waxa ay qaataan tacriifka odhanaya inay yihiin dadkaasi, sidaa horeba aynuu soo sheegnay, masiirka iyo mustaqbalka ummadda waa dadka ka talinaya, ahlulxalli waalcaqd. Dhinac kastoo la eego tacaariifta ama tilmaamaha ay culimmadu aad u qaataan, waxaa ka mida tacriifku ka bixiyey ama tilmaanta Imaamu Nawawi raximahullah, isaga oo yidhi biannahum alculamaa'u waalru'asaa'u wa wujuuhu nnaas. Ahlulxalli waalcaqdi waxa weeye dadka hormuudka ummadda u ahi waa culimada. Ummadda islaamka marka la taagay culimada kow ka ah. Ummadda gaalada marka la joogana culimada xagga dambe ku jira ama la tuuraa ama ay ku xidhaanba iyagu kiniisadahooda. Waxaa ku soo xiga madaxda siyaasadda ee hogaaminta ku jira. Waxaa saddexa wujahaau nnaas aw wujuuhu nnaas, dadka ummadda hortaagan sida madax dhaqameedka, maalqabeenka, mutacalimiinta cilmiga maadiga ah. Intaasoo dhammiba waxaa laysku yidhaahdaa dadka wujuhaau nnaas ee hormuudka ummadda u ah. Si kale haddaynu u dhigno, Soomaalidu waxay idhaahdaan waa reer hebel yaa laga dilaa. Soomaydaan maqal, meeshu meel la dagaalamayo xayraana bay ahayd. Marka waxay ku leeyihiin haddii la doono reer hebel in laga aarsado yaa laga dilaa, macnaha yaa ugu mudan weeye. Dee maxaa u soo hadhiba ama maxay horu mari ummad kii ka dhaqaaqaya iska dilaya. Marka reer hebel yaa laga dilaa kolka idhaahdaan, dadkan aynu sheegnay bay tirinayaan. Hadda si mar kalena waxay idhaahdaan dadka birmagaydadaa bay idhaahdaan, oo waxay qirayaan dadka noocaasa indhaha ummadda u ah ee haddii la wacdiyayo waaninaya, ee haddii la hogaaminayo jahaynaya, ee hadday iskhilaafaan midaynaya, dadkaas inay birmagayda yihiin oo in la taabta aanay ahayn, taana way sheegayaan. Marka eray bixinteenna markaynu ku soo dhowaanno waa dadka ah. Markaasaa intaa aynu soo tirinay baa la tirinayaa. Markaynu noqonno ta'siilka baabkan, Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam markii uu doonay inuu ka ambabaxo Maka oo uu tago Madiina, iskamuu teginuun, laakiin waxa uu la tashaday oo la heshiiyey oo soo dhoweeyey dadkii Madiine ahlulxalli walcaqdiga ahaa. Laba heshiis buu galayoo heshiiskii la odhanayay baycatu alcaqabati aluulaa wa baycatu alcaqabati athaaniya, waa laba heshiis oo kala dambeeyayoo asxaabtii reer Madiina ayuu nebigu la galay sala allahu calayhi wasalam. Heshiiskaa waxay nebiga kula heshiiyeen iyagoo reer Madiine matelaya inay Nebi Maxamed Madiine ku soo dhoweeyaan hadday reer Maka eryeen oo iyagu nasiib darradaasi ay ku dhacday, inay ka difaacaan wixii ay ka difaacayaan ubadkooda iyo ooryahooda iyo adduunkooda, intaaba cidday ka difaacayaan inay nebigii asxaabta la socotana ka difaacaan. Heshiis buu ahaa. Waxa labaad aynu ogsoonnahay, markuu nebigu galayo dagaalada culculus ee cadowga la waajahayo ama dalkiiyo dadka laga difaacayo, wuxuu la tashan jiray ahlulxalli waalcaqd, sida Beder iyo Uxud iyo dagaalkii Ghaswatulkhandaq. Waryaadhaheen ashiiru calaya ayuha annaas, war dadkiinnan mudanka ahow ila taliya, dalkii waa la soo weeraray, cadow baa inagu soo maqan, maxaynu yaallaa? Go'aanka ay bixiyaan ayaa uu nebigu ku dhaqaaqi jiray sala allahu calayhi wasalam, iyadoo laga yaabo mararka qaarkood inaanu isagu fikraddaa qabinba, haddana mudanka ummadda iyo hormuudkoodu waxay soo jeediyaan wuu qaadan jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu ogsoonnahay markii Nebi Maxamed uu geeriyooday sala allahu calayhi wasalam, Waxa isu yimi ahlulxalli waalcaqd, dadka ummadda waxna u xidhaa waxna u fura ee Madiine joogay, waa xaruntii muslimiinta. Waxaa ka mid ahaa reer Ansaar. Waxay isugu yimaadeen xaafaddii la odhan jiray Saqiifatu Bani Saacida. Waxay yidhaahdeen madaxyaynu ka dhignaa. Waxay isu yimi asxaabtii waaweynaa ee wasiirada nebiga Abubakar iyo Cumar ay ka mid ahaayeen ee Maka ka yimi iyaguna. Ra'yiyadii la qabay waa la isweydaarsaday, aragtiyu mararka qaarkood way kala fogaanayeen, haddana waa la isku bisleeyey. Waa arrintii lagu soo saaray Abubakar ee madaxweynaha laga dhigay. Sidaasoo kale Cumar ibnu Khadaab markuu sii dhimanayay, isaguna asxaabta qayb ka mida buu ururiyo kuwii uu nebigu jannada ugu bushaareeyey intii ka joogtay, kuwaasaa ummadda madaxda u soo saaraya buu. Wakhtigii Cuthmaan iyo wakhtigii Cali sidaasoo kalea la samaynayay. Marka mar walba waxaad arkaysaa dadka dadku ay ku kalsoon yihiin ee ay jecel yihiin ee ay ka dambaynayaan ayaa mustaqbalka ummadda iyo masiirkooda iyo ammaanadoodan madaxtinimada iyagaa looga dambaynayay. Idan si kale haddii loo dhigo, waa golaha ama hay-adda u sarraysa qaranka muslimka, ahlulxalli waalcaqd. Ilan miyi iyo magaalada, beled iyo baadiyo, qurbo iyo qolqoljoog waa intii matalaysa ayaa lala xidhiidhaya, lasoo ururinaya. Arrintaas waa midoo waa intaa waxaynu kaga gudbaynaa ammaanadaa la sheegay ee ummadda islaamku ay leedahay ee madaxtinimadoodii iyo hoggaankoodii iyo masiirkooda iyo mustaqbalkooda ciddii ka talinaysa inay yihiin cidda u mudan ee dalkaa ka naxaya. Qodobka labaad aynu xusi lahayn waxa weeyaan farqiga u dhaxeeya iyaga iyo golaha wadatashiga la yidhaahdo. Golaha wadatashiga ee madaxweynaha muslimiintu uu la tashanayo, farqiga u dhexeeya waxa weeye golahani wadatashiga la yidhaahdaa waa golo joogto ah oo laga yaabo inuu mushahar leeyahay oo laga yaabo inuu joogto yahay. Laakiin golahan la yidhaahdo ahlulxalli waalcaqd xaaladaha qaar ayuunbaa lasoo kaakiciyaa oo lasoo ururiyaa oo lasoo istaadhaa oo ummadda ay u arrimiyaan, sida isbedeladan iminka dhacay oo kale. Waxa labaadoo ay ku kala duwan yihiin golaha wadatashigu waxa uu badan yahay ahlu takhasus, waa xirfadley, qolada caafimaadka, qolada sharciyaqaanka, qolada dhaqaalaha, qolaba dhinac bay ku takhasuseen. Laakiin kuwani cid takhasus leh iyo cid kaloo ummadda si caama u matasho labadaba way leeyihin. Waxa kaloo ay ku kala duwan yihiin qoladan la yidhaahdo golaha wadatashiga, iyagu talaa la weydiiyaa oo hoggaanka muslimka idhaa maxay idinla tahy, intuu qoraal usoo sameeyey qoraalku jawaabaya. Laakiin qoladan iyagu la yidhaha ahlulxalli waalcaqd iyagaa soo qadima, iyadoo aan cidiba wax weydiinin ayay yimaadaan. Markaasay idhahaan dalka sidaa ha la yeelo, hebelladaasaa ka talinaya, soo jeedin bay leeyihin. Waa dad uu ku badan yahay waxa la yidhaahdo isxilqaanku, laakiin aanu ku badnayn diridda la dirayo. Arrimahaasay ku kala duwan yihiin. Mararka qaarkoodna waa laga yaabaa inay iskaashan karaan xaaladdu kolkay sii cuslaato. Intaa markaynu ka gudubno, waxaynu u gudbi lahayn shuruudaha ay leeyihiin ama tilmaamaha golahan ummadda u sarreeya ee masiirkooda iyo mustaqbalkooda ka talinaya. Shuruudaheebay leeyihiin? Culimada ka warrama siyaasa sharciya waxay u xidhaan shuruudahan. Waxa kow ka ah alcaqlu waalbuluuq, inay yihiin dad lagu hubo miyirqab, isla markaana qaangaadha, oo arrimahan oo kale sabiyo ilmo yar waxba lagama weydiiyo. Haddii taladii ummadda iyo mustaqbalkoodii laga hadlayo, ilmo yar inuu ka warbixiyo maaha. Qof maskaxdu yaro dhaqaaqsan tahay ama dhakada ka xanuunsanayaana, ilaa waa cudur baa hayo meeshii ugu xasaasaneed oo maskaxdabuu ka xanuunsanayaae, isaguna xilkan ma geli karo. Arrin aada u muhiima weeye. Waxaa shardiya alislaam, masale la isku waafaqsan yahay weeye, inuu yahay qofkani qof muslima, reeraheennaba ha ka mid ahaadee, mustaqbalkeenna iyo masiirkeenna ka talin maayo, Mid sheeganaya inuu Kiristan yahay ama Yuhuudi lagu og yahay ama munaafiqnimo lagu og yahay ama shisheeye inuu ka dhex hadlayo oo uu horkacayo, danteenna kaasi ka talin maayo iyo diinteenna. Marka qofkani waa inuu yahay qof muslima, waa masale la isla waafaqsan yahay. Waxaa ka mid ah shuruudahaas alcadaala. Mustaqbalka ummadda cidda ka talinaysaa waa inuu yahay qof caadila. Caadilku waa saaxibu listiqaamati walictidaal, waa qof ugu horraynba Ilaahay xaqiisa siiyey subxaana wa tacaala, oo dee Ilaahay u cibaadaysta oo aan lagu aqoonin beenta iyo dhacdhaca, taariku salaadnimada, inuu cibaadooyinka faralka iskaga tago, beenta sheego, waxa ummadda boobo, waxaasoo dhan waa inuu ka fogaado. Dembiyada waaweyn iyo kuwa yaryar joogtayntooda labada waa inuu ka fogaadaa. Arrimo aad u adag weeye. Markaa ninka arrimaha Ilaahay meel dhigee ku tiiriyey, kuweennana waynu ku aamini karayna. Hadduu Ilaahayba arrinkiisii ka soo dulbooday, innagana hadh inoo jiidi maayo, cidhbuhu ina goynaya. Ka Ilaahay ka xishoon waaye maad u malaynaysaa inuu adiga xaq ku siinayo? Maya. Marka cadligaasi waa kaa. Cadlu riwaaya iyo cadlu shahaada jira. Waa cadlu riwaaya wa cadlu shahaada, labada shardiba waa israacaya. Waxaa shardiga cilmi. Cilmiga waxaa looga jeedaa diinta inuu wax ka yaqaano, iyo ilaan masiir ummadeed baa laga talinaya, ummadda mustaqbalkeedii, inuu aqoon diineedoo asaas ahoo waxuu ku miisaaman leeyahay. Hadduu doono min ahli lijtihaad bayuu ka mid noqonin, qolada xilalka waaweyn ama masaa'ilka waaweyn ku dadaalaya, laakiin aqoon sharciya waa inuu leeyahay. Oo mar hadduu ka talinayo siyaasadda Islaamka, Islaamku siyaasadda wuxuu ka yidhi waa inuu wax ka yaqaanaa. Arrintaasina shuruudahay ka mid tahay. Shuruudaha waxaa ka mid ah alra'yu waalxikma, inuu ka mid yahay dadka lagu yaqaano caqliga. Dadka qaar Ilaahay caqliga kuma simin bani aadamka, xikmaddana way ku kala duwan yihin. Qofba Ilaahay waxbuu ku arsaaqaa. Dadka qaarkood baa waxaynu naqaanaa isagoon xoolo lahayn, xilna haynin, xoogna lahayn, ayaa la yidhaahdaa hebel inoogu yeedha. Miyiyo magaalaba waa laga yaqaanaa, waa saaxiibu ra'yi bay dhahaan. Gartuu inoo geli karayaa, arrimaheennu ayuu isu dhodhoweynaya, islaaxinayaa, arrinkuu meeshiisa dhigayaa. Waar caqligiisa hebel lagama maarmee, shirka aynuu joojinno. Waa oday meel iska maraya soo maaha, miyibaabuu jooga ama magaaluu ku maqan yahay. Waar maxaa idinka maqan reer hebelow? Hebel baanu sugaynaa. Oo muxuu yahay? Waa saaxiibu ra'yi bay kuleeyihin. Marka caqligu wax cajaa'iba weeye, waxyaabaha ummadaha lagu kala hago ayuu ka mid yahay, Ilaahay ummadaha ugu nicmeeyey. Shuruudaha waxaa ka mid ah ashawka, in bulshada dhexdeeda uu ku leeyahay qofkani miisaan. Oo sida madax dhaqameedkaoo kale waxaynu naqaanaa dee haddii la diido nin waliba reerkiisuu goosanaya, nin waliba qabaa'ilu ku gorgortamaa buu leeyahay, reerkiisa iyo colkiisa iyo gaasdhagoolihiisuu soo kicinaya. Marka waa inuu leeyahay awood lagaga haybadaysta qofkani. Hadduu culimmadii oo kale yahay, mimbarkuu fuulaya, ummad dhan buu jahaynayaa oo mudaharaad samayn karaa. Marka quwad lagu xisaabtamo qofkani bulshada dhexdeeda waa inuu leeyahay. Alkhibratu watajriba, khibradda iyo waa lagama maarmaan qofkani inuu dhacdooyin badan u soo joogay, oo qofka arrinkiisu uu cusub yahay ee waaqica ku cusub iyo qofka bulshadan waaqiceeda yaqaana iyo soo jireenkeeda isku mid ma aha. Waxaa la nin baa bulshadeenna ka mid ahaayoo caaqil buu muddo dheer ahaa. Wuu yaro daalayoo inankiisii buu ka dhigay caaqil. Uu ihi anigu daalaya, bal halkii ka sii wad. Inankii arrin kasta oo uu galaaba qabyuu noqdaa, waxba way ka dhammaan waayeen, hadday reerka gudihiisa tahay iyo haddii reeraha kale markay isqabsadaan ay tahayba. Wuu yaabayoo aabbihii buu ku soo noqdaa, wuxuu idhi meeshii way igu soo indha adag tahaye, aabba sideebaad u xidhan jirtay? Wuxuu idhi waxaan arkayaa inaad ku galaysa arrimaha iyagoo qaydhiin oo weli bisayl aan gaadhin. Marka had iyo jeer Wakhtiga aad go'aamada ridayso, arrimaha aad soo afjarayso, waa inay gaadhaan heerkii bisaylka. Iminka midhaha iyagoo uguriyoon weli bislaan haddii aad cunto, soo caloosha kuu xanuun mayso? Waanaad ku merganaysaa, waanaad ku sillanaanaysaa. Marka arrinka waa la warwareejiyaa, waa la bisleeyaa, kolba dhan baa la iska taagaa, shilintii iyo qodaxdaa laga guraa, waa la lafaguraa. Kadib marka uu u dhowaado in uu bislaadee la kufinayo ayaa qaraarka la ridaa buui. Adiguna horaad usoo fadhida, waad qadimanta, waxba kaa dhammaan maayaan. Dadkoo weli buuqayaad qaraar ridaysa. Waa khibrad iyo tajriba. Arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Shuruudaha waxaa ka mid a markay culimmadu tafsiilinayaan almuwaadana. Muwaadanadu waa aliqaamatu fi daari lislaam, qofkani inuu dalka muslimka joogo ee madaxda loo xulayo ee mustaqbalkiisa laga talinayo. Hadduu yahay qof ku maqan debadaha, waddamada gaaladaba miciin biday, iyaga la degay oo yidhi waryaadheen, waar anigu waan tashan kari waaye, ii taliya. Dadkeennan qaxoontiyada isdhiiba soomaad arag? Isdhiibidda macnaheedu waxa weeye qofku intuu garoonka istaago, waddamada gaaladana ka dego, ayuu gacmaha taagaya. Markaasaa wuxuu odhanaya waan isdhiibay. Macnaheedu waxa weeye waan talin kari waaye, waan tashan kari waaye, aniga ii taliya. Markaasaa la odhanayaa maqsinkaa fadhiisooo dhakhtarkaana dawada ka qaado, halkaana bariiska ka cun. Dee ninkaa isagu tashan kari waayey inaynu nidhaahno kaalayoo adigu noo tali, meesha ma qabato. Marka waxay culimmadu ku daraan fiqa siyaas ka hadlaa muwaadanada waxa la idhaahdo. Sidaa daraaddeed baa beryahan dambe waa shardi wanaagsan shardiga ah inuu qofkaasi waddanka joogo ama baasaboor shisheeye aanu lahayn ayaa xeerarka mararka qaarkood lagu daraa. Fiqiga siyaasigana wax lagu dari jiray buu ahaa. Waxaa kale oo culimmada ay ku daraan shayga loo yaqaano alwarac, ama inuu yahay qof xalaal miiranaya. Iska daa inuu xaaraan u badheedho, laakiin waxyaabaha laga shakiya xalaal iyo xaaraanka uu yahay xaggaasuu iska dhigayaa. Maanta waxa iska badan aakhiro danteedaee maxaan ka dibiraa, soo maaha? Taasaa dad badan ku jirta oo majaalka iyo meelaha hogaaminta waar wuxuu doonaya ahaadee wax la liqa ma haysaabay maraysa, xoola uun ma shaqaystaa. Culimmaduna waxay shuruudahan ku daraan dadkaa dadka mustaqbalkooda ka talinayaa inuu warac leeya, warac wixii uu ka shakiyaba iska daynayo. Kol haddaynu xalaal iyo xaaraan u kala garan lahay, adeer halkaa iga dhig, hadduu hadal yahay iyo hadduu go'aan yahay iyo hadduu waxuu cuno yahayba. Intaa marka laga soo gudbo oo maanta aynu odhan karno dee waa waxaynu u baahannahay arrimahaasoo dhami, waxa aynu ka cabanaynaana waa dad shuruudahan laga waayey oo ama wax soo xulaya ama wax xukumaya. Dad shuruudahan laga waayey culimmadu hore u dhigeen ayaa dhacda muslimka inay hadda ama u taliyaan ama wax u soo xulaan hogaaminta. Waxaa qodobka saddexaad uu noqonayaa, maxaa lagu garanayaa amase yaa soo saaraya? Ahlulxalli waalcaqd, hay-addan qaranka u sarraysa ee mustaqbalkiisa jihaynaysa iyo madaxdiisana soo saaraysa yaa cayimaya. Qolyaha qaarkood waxay leeyihiin madaxweynaha muslimiinta u sarreeya cayimaya inta uu joogo. Qolyo kale waxay leeyihiin ummaddaa dooranaysa. Doorashadaasi ama toos ha ahaato ama ha dadbanaato, labadaa arrimood bay jiraan. Qayb saddexaad baa waxay leeyihiin labadaba waa la isku darayaa oo ummaddaa la weydiinayaa, gobolkan baa la weydiinayaa, waaryaa arrimihiinnu ay ka go'aane jeceshihiin dan arrinka ummadda inuu ka taliyo? Si caamaa loo weydiinaya. Kolkaa way soo saarayaano waxay leeyihiin hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, ummaddii acyaantoodii bay soo saarayaan. Cidda maamulka ummadda u haysa wakhtigaana saxeex bay raacinayaano waxay leeyiin waa sax, ma diidi karna waxay ummaddu cidday soo doorteen ee masiirkooda iyo mustaqbalkooda ka talinaya. Qowl kalaa wuxuu leeyahay ma iyagaaba isxilqaamaya. Waxaaba laga yaabaa ummadduna inay soo saari kari weydo oo ay wax isku afgaran waayaan, madaxdanina ay noqdaanba kuwo aan ka daacad ahayn dad wanaagsan inay xulaan, ha isdoontaan oo ha isxilqaamaan, ilaa waa xil iyaga saarane iyo shay waajibahe.
Saddexda qowlba waa jiraan. Meesha ay ummadda kaga jiraan ama kaalinta ummadda ay ku leeyihiin waa dowru niyaabati walwakaala bay yidhaah. Waa doorka ah inay ummadda wakiil ka yihiin ama naa'ib ka yihiin. Waa dad dadka matelaya oo mustaqbalkoodii iyo manfacadoodii iyo dheeftoodii diin iyo duunyaba ayay ka warramayaan, u taagan yihiin. Marka waa wakiiladii ummadda, sidaa uu nebiguba calayhi salaatu wasalaam ula xidhiidhayay markuu meel degayo ama dagaal galayo ama cid dooranayo dadka dadka matala. Marka doorkoodu waa dowrulwakaalati waniyaaba, dadkay wakiil ka yihiin ama naa'ib ka yihiin. Sidaa daraaddeed ummaddii soo saarta ee xagga hore keenay ee yidhi dadkaasaana matala, waxa ku waajiba daacatuhum bixukmi walaayatihim wa nusxuhum wa tasdiiduhum bixukmi alwakaala, inay arrinkay soo jeediyaan aqbalaan, sidii asxaabtuba markay Abubakar magacaabeen ee Cumar loo magacaabay ay u aqbaleen ay yidhaahdeen intiinaasi waxa soo jeediseen way noogu dhantay. Waxa labaadoo lagama maarmaana golaha noocaasa ummadda u sarreeya in lala taliyo, la toosiyo, la yidhaahdo haddii aanu arrinkan idiin egmanay iyo ummadda hogaaminteeda inaad soo xushaan, kaa yeela oo kaa yeela oo kaa yeela. Bulshada kaalintaasay ku leeyihin ahlulxalli waalcaqd, oo ah dadka aynu soo tilmaannay, kolba cidda ummadda madaxda u ah doorkeebay ku leeyihin. Madaxweynaha muslimiinta u talinaya wakhtigaa sideebay ula dhaqmayaan? Iyagana doorkooda waxa weeye altacaawun waatafaahum, inay isla jaan qaadaan oo la isfahmo, oo iyaguna cidda hoggaanka ummadda haysa wuxuu soo jeediya ay dhagaystaan, isaguna dadkaa dadka metelaya wixii ay u soo jeediyaan waa inuu dhagaystaa oo aanu noqonin dictator awooddiisa la duulaya. Qof walba waxaa lagu dhagaysanayaa wixii macruuf ah ee sharcigeennu ogol yahay ee aan diinteennu xaaraantinimaynin. Hadday iskhilaafaan ahlulxalli waalcaqd oo madaxda soo saarayay markay doonaanna casilayay, iyaga iyo madaxdii markaa hoggaamintu hadday iskhilaafaan, waxaa waajiba inay u noqdaan kitaabka Ilaahay, sidaa Ilaahayba Qur'aanka uu ku xusay, wixii ay isku khilaaftaan Ilaahay iyo rasuulka ula noqda, Ilaahay iyo rasuulkiisa. Waxa markaas aynu soo gudbi lahayn qodobka lixaad oo ah wadaa'ifkooda iyo shaqadooda. Hay-addan ummadda u sarraysa ee berigii hore loo yaqaanay ahlulxalli waalcaqd, casrigan iyadoo sidaa u taagan ma jirtee, shaqooyinkooda waxa weeyaan waa wadaa'if cilmiya, waa dadkii ummadda indhaha u ahaa dhinaca aqoonta. Markaa wixii kolba ummadda islaamka ku soo kordha ee loo yaqaano nawaasilka, waxyaabahan hore loo aqoone soo biira ee ugubka ah ayay ka arriminayaan. Waxaa la leeyahay dalkii waxaasaa ku soo kordhay, horumarka noocaasaba adduunyadii ku soo biiray, maxaa diintu ka qabtaa, maxaa dalkeennu ka yeelayaa, maxaynu go'aan ka qaadanaa? Culimadii bay leeyihiin, aqoon-yahankii cilmiga maadigay leeyihiin, qoladii dhaqankay leeyihiin, qaraar bay ka soo saarayaana waxay leeyihiin go'aankaasaynu ka qaadanay, ama waynu joojinaynaa waxaa soo biiray, ama waynu ku dhaqmaynaa. Wadaa'ifkooda waxaa ka mid a fi lwadaa'if alijtimaaciya inay dadka wanaaggana faraan, xumaantana u diidaan. Ahlulxalli walcaqdi marka arrinkoodu uu taagan yahay si fiican u shaqaynayaan, bulshada dhexdeeda xaaraan iyo xumaan laguma faafiyo. Shay dembi iyo munkara dadku iskama doonaan oo ma doortaan. Waajibaadka lama fudaydsado iyo waxyaabaha muqadaska ah. Kaalintaana way u taagan yihiin. Waxay u taagan yihiin inay ilaaliyaan fitnada ummadda ka dhex qarxaysa, qabaa'ilka iyo kooxaha iyo bulshada islaamka iskhilaafa inay islaaxiyaan dhexdooda. Oo suluxa waxaa la yidhaahdo ahlulxalli waalcaqd ayaa isu taagan. Iminkaba markay wax dhacaan waa innaga nidhaahnaa waa dadkii dadka wax u xidhayay Wuxuu furayay ha la doono, salaadiintii iyo culimadii iyo madaxdii dhaqa ha la raadiyo ayaynu idhaahnaa. Reer hebelyay dhegaysanayaan dadka, reer hebelyay dhegaysanayaan dadka, ha la doono. Idan waa inay isu taagaan arrintaana si ay dadka u mideeyaan, islaaxu daati lbayn. Waxyaabaha wadaa'ifkooda waxaa ka mid ah wadaa'ifka aynu ka soo hadalnay ee siyaasiga ama shaqooyinka siyaasiga ah, shaqooyinkaasoo isugu jira ikhtiyaarulimaam, hoggaanka ummadda u talinaya madaxweynaha inay soo saaraan, mutaabaca inay ku sameeyaan oo ay dabagalaan qofkii la doortay dalkii si wanaagsan ma u wadaa, diintii ma ilaalinayaa, daacad ma u yahay, iyaga ma u danaynayaa, mise waa dawdar ka danaysanaya iyaga. Taana mutaabacay ku samaynayaan. Nusxi bay samaynayaan, nusx lilxaakim, qofka hoggaanka oo ummadda u ah, iyadoonu uba yeedhan oo aanu la talinin halkiisay ugu tegayaan, sidaa yeel, sidaa ka daah. Khadkaa cas ee ay u dhigeen hadduu soo dhaafana waa dadka isaga caslinayaan oo waxay leeyihiin niya wixii aanu kuu doorannay iyo diin iyo dal iyo dad wixii u dan ahaa maad yeelin, shisheeyaad u danaynaysaa, adigaa danaysanaya, saacaddaa laga bilaabo waanu kaa qaadnay xilka. Ilaan ahlulxalli waa dadkii wax furayay, cidday u garan waayaan. Ahlulcaqd waa dadkii wax u xidhayay. Marka ciddii markii hore saaray weeye. Waa waxaana iminka gaaladu baarlamaanada ay yidhahdaan impeachment baa qofka lagu qaadayaayoo madaxweynuhu hadduu xilkiisa gudan waayo ama distoorkii qaranka jebiyo ama arrimaha noocaasa sameeyo, arrimo hore loo qoray, xilkaa laga qaadaya. Marka farqiga udhexeeya iyaga baarlamanka waynu sheegi doonaa, laakiin halkaana iyagaa isu taagaya. Shardi baa laakiin taa ku xidhanoo xilka qaadistaa haddii fitno ka weyne aanay ka dhacaynin wey, oo haddii balaayo ka weyne ay dhacayso oo ka door bay wadeena ka dar ay dhalayso, waa si kalea looga gudbi doonaa markaa. Oo dee waxaa la doonaya in wax la saxo, in isagii dhibkiisii la joojiyo. Marka hadday ka darayso miisaankaa iyagaa samaynaya odhanaya haddaynu ka qaadniyo haddaynu ku dayno maxaa dhici kara horta. Taasina waa midh meesha ku jira. Qodobka toddobaad aynu xusi lahayn waxa weeye cadadkooda. Xagga shareecada dhexdeeda kuma soo aroorin wax cadadahoo mucayana ama tiro ay leeyihiin, laakiin markaa culimmadu ay isweydiiyeen waa tiro mateli karta bulshada ah oo macquul ah, oo gobol walba marka hore tiro caamaa la samaynaya, waddankan aynu ku noolahay tiro intaasabaa loo baahan yahay, sidan guurtida iyo baarlamanka iyaba dee iminka tiro loo cayimo, tiro macquul ah oo isu iman karta oo wada tashan karo oo go'aamo soo wada saari kara waa inay noqdaan. Habka ay qaraarada u qaadanayaan waa inuu noqdaa hab aqlabiyada oo dhinac ay u bataan. Taana waxaa laga raacayaa go'aamadii hore aynu soo sheegnaye wakhtigii khulafada la dooranayay dhinac ay u bataan baa la raacayay, haddaanu shareecada khilaafin. Markeeda horebana golahani wuxuu u taagan yahay ee ugu weyni waa inuu ilaaliyo diinta Ilaahay. Iyaga laftigooda hadday iskhilaafaan golihii ahlulxalli walcaqdiga ahaa, ila waa bani aadam, arrin culus bay ka talinayaan, maxaa la yeelayaa? Aqlabiyaddaa la eegayaabaynu. Laakiin hadday iskhilaafaan culimmada iyo inta kale, culimmadaa la rajaxayaa, waayo culimmadu waxay wax ku miisaamayaan xalaal iyo xaaraan, saxeex iyo faasid, kitaabkii iyo sunnadiibay wax ku miisaamayaan. Marka miisaankoodu waanu ka mug weyn yahay, waanu ka saxsan yahay dadka kale. Marka iyagu ta'siil sharciya bay samaynayaanoo masalada waxay ku salaynayaan diin. Markaa dadka kale ahlulxalli walcaqdi ka mida bulshada matala iyo culimmadii la socotay hadday iskhilaafaan, qowlka culimada la qaadanaya. Markaynu u soo noqonno qodobka sideedaad oo ah maxaa farqiyaha u dhaxeeya baarlamaanka iyo ahlulxalli walcaqdi, farqiga ugu horeeya udhaxeeya waxyaabaha qaarkood waa ka midaysan yihin, waxyaabaha qaarkoodna way isku khilaafsan yihiin. Waxyaabaha ay iska waafaqsan yihiin waxaa ka mid ah labada qoloba waxay u taagan yihiin inay dadka matalaan, oo nidaamkan baarlamaaniga ah dee waa nidaam mustawradaha ummado kaleaynu ka keennay oo iyagu sidaa isu xukuma.
Oo nidaamkaa samaystay. Marka dadkaasi waa dad la soo doortoo matala ummadday matalaan, ahlulxalli walcaqdina ummadday matalaan. Taa way isku waafaqsan yihin iyo niyaabada iyo wakaalada. Waana laga yaabaa mararka qaarkood baarlamaanka shuruudaha loo dhigo ee ummadaha nidaamka baarlamaanigaa dhigtay ay u dhigaan, ahlulxalli walcaqdina way leeyihin shuruudaha aynu soo sheegnay qaarkood, laakiin waxay isku khilaafsan yihiin shuruudaha qaarkood oo islaamnimadii way isku khilaafsan yihiin, oo dee ummadaha baarlamanka dhigtay iyagu shardi uma dhigaan inuu qofku muslim yahay, inuu diinta ku toosan yahu ku dhaqmana shardi ugama dhigaan, inuu cadaalad leeyahayna waxba shardi ugama dhigaan, inuu xalaal biirta waxba shardi ugama dhigaan. Ee isagoo khamrigiisa iska cabbaya oo sinadiisa iska wata ayay soo doortaan u golaa u fadhiistaa. Waxay isku khilaafsan yihiin oo asaasi ah habkay u qaraar qaadanayaan. Ahlulxalli walcaqdi markay qaraar qaadanayaan marjicoodu iyo halkay u laabanayaan waa kitaabka Ilaah iyo sunnada nebiga, oo awoodda u sarraysa cidday ka qaadanayaan waa Ilaahay, qur'aankiisa iyo kitaabka. Baarlamankuna awoodda waxa ay ku qaataan inay shacabkooda ay matalayaan waxay doonayaan ku xisaabtamaan, gaalnimo iyo islaam, faasidnimo iyo salaaxnimo, xumaan iyo samaan, mujtamac ay matalayaan wuxuu doonayo taasay markaa ku xisaabtamayaan, kadibna ay shuruucdooda ku salaynayaan. Si kale haddii loo eego, ahlulxalli walcaqdi waxa sharci u ah sharciga Ilaahay, baarlamaankana waxa sharci u ah qaanuunkay gacmahooda ku qoreen. Miyay isku dhow yihiin? Waa laba qolo aad u kala fog wey. Qolo waxay leeyihiin xeerkaasaynu baasgaraynaynaa, bal ha loo codeeyo intoo laga doodo, lamase odhanayo waar diinta miyuu waafaqsan yihi mise uu khilaafsan yihi, lama odhanayo xagga nidaamka baarlamaaniga ah. Laakiin waxaa la odhanayaa ummaddu way soo dhowaysay, ummaddu waxaasay doonaysaa, ummadda waxaasaynu ku matelaa, innaguna sidaasaynu u badannay, ha la go'aamiyo. Ahlulxalli walcaqdina waxay leeyihiin waar waxaa iyo waxaas mushkiladaasaa jirta, go'aan bay u baahan tahay, maxaynu ka yeellaa? Dee diint Ilaahay muxuu doonayaa, Ilaahay muxuu diidan yahay, diintu maxay tidhi, halkaasaa laga gelaya. Waa faariq aad u weyn, aad u kala tagsan. Maalin dhoweyd baa waxaan eegayey nin sheekhaa wuxuu ka warbixinayay mushkiladii u horraysay ee Soomaalidu meelahay ka bilaabantay. Markaasaa wuxuu idhi 60kii markii laysku darsaday, nin daaweyn buu ahaa, dadkii golaha wakhtigaa fadhiyeyna wuu la kulmay oo waraysigu ka qaaday. Markii 60kii laysu yimid dhinaca koonfureed iyo waqooyigu ayaa sanadkii u horreeyey dowladnimadii la asaaso, waa la dhiso, waa la isku hagaajiyey. 61kiibaa waxaa la yidhi haddaba distoorkeennu muxuu noqonayaa? Baarlamanku wuxuu ahaa buuhi 123 qof, nin ka midabaa hadlay buui. Markaa wuxuu idhi meesha haddii aan lays afduubaynin oo xorriyadi jirto, sharcigeennu ka islaamka ma noqon karo, annaga diininama dhaqi karto haddaanu Soomaalinaha. Ninkii baarlamanka haystay ayaa wuxuu yidhi buu idhi warwarka ninkaasi sheegay aad ma loo maqlaya? Haa. Mar labaad buu ku celiyo, wuxuu idhi warkiisaa aad ma u fahamteen? Haa. Oo muxuu yidhi? Dee diininama dhaqaysa buu haddaan la isafduubayn. Haddaba hadalka badin mayne, haddaa fahamteen cod baan gelinayaa ee hadalkiisaa inta taageersanay gacanta taag, inaan diinta Ilaahay distoor la inooga dhigin. Boqol iyo waxay ahaayeen buuri 23. Guddoomiyihii waa kan isagu arrinka soo ciyaarsiinaya, marxabaysiinaya ee kubadda soo sallaxaya. 120kii waxay u codeeyeen inaanay diintu xal ahayn. Laba nin baa soo hadhay buui oo gobolladii waqooyi berigaa la odhan jiray ka tegey. Nin sheekh buu ahaa, Asar buu ka soo baxay, nin kalena saaxiibkii ahaayoo wuu taageeray. Ninkii sheekha wuxuu ihi ismaan lahayn 120 nin oo Soomaaliya ummaddii soo dooratay ayaa maanta ridde iyo diinlaan isku waafaqaya, wayse dhacday.
War ka daayo, Ilaahay u toobadkeena. Way diideen. Ninkii kalena wuxuu uhi war ka daaya. Sanduuqiibuu ku fadhiistay lagu codaynaya madoobaa ee diinta lagu diidayay. Waxaa la haddaad ka kici weyda sanduuqa, askarta debadda joogtaanu kugu yeedhi. Sidii baa lagaga riixay. Waa distoorkii markii dambe culimmadii qaarkood ayideenna waa yahay wadaad wan dambood cuntaa waa kaawan leh. Distoorkii la qoray berigaa weeye. Halkaasaa horta khadka Soomaalida inkaarta u weyne iyo cadhada Ilaahay halkaasay kaga soo bilaabantay buui. Waxaan uga jeednaa dee dadkaa in fara badan oo ka mid ah iyo dadka buugga soo qoray iyo dadka mustashaariinta u ahaa ee la talinayay, qolana xagga Ingiriiskay ka socdeen oo soo tababaray, qolana Talyaaniga. Khubaradii meesha maraysay waxay ahayn rag gacmaha lagu soo samaystay oo in badan oo ka mid ah qaarkoodna jahli baa iska hayay oo dhegtunbaa loo saaro. Waxaa la yidhi dee iminka xornibaynu qaadannay, adduunyadana qayb baynu ka noqonaynaa, distoorkan casrigaana waa la qaatay, ilbaxnimaduna sidanay ku jirtaa, inaynu adduunka qayb ka noqonnaana waa ku horumaraynaa. Dee warku waa sidaas, hebelow la soco, waa hebel badow ahoo dee reerkiisu uun miyi ka keenoo lasoo doorto. Sidaasaa markaa mushkiladdu ku dhacday. Idan marka ahlulxalli walcaqd oo ummadda muslimiinta masiirkooda ka talinaya iyo andimada casrigan la doorto, faariqa weyna u dhexeeya waxa weeye marjacooda iyo mastarkooda iyo waxa wax lagu salaynayo. Markaynu soo ururinno, waxaynu ku soo ururinaynaa innagu ummad islaama baynu nahay, waxaynu u taagannahay ammaanada aynu ilaalinayno inay kow ka tahay diintu. Ammaanada aynu ilaalinayno waxa kow ka ah diinta Ilaahay. Oo fiqiga siyaasiga markaa culimmadu ka hadlayaan waxay yidhaahdaan waa xiraasatu ddiin wa siyaasatu dawlati biddiin. Waa in diinta la ilaaliyo, dowladdana diinta hogaamiso. Casriganaynu joognana waxaa la yidhaahdaa faslu diini can idawla. Ummadaha shisheeye waxay yidhaahdeen waa in diinta iyo dowladda la kala saaraa oo qaanuunka ama nidaamka ummadda xukumaya diinta laga durkiyaa oo dadku ay isku dhaqaan waxay doonayaan. Marka waa laba arrimoodoo aad u kala fog. Idan waxaynu leenahay aragnay xeer qabiiloo laysku soo xukumo, shuuciyadiina aragnay, tii shisheeyahana aragnay. Xalku waxa uu ku jiraa dadka ummadda horkacaya ee ammaanadan ka dhaxaysa hogaaminta u ilaalinaya inay ammaanadaa ku ilaaliyaan ammaanadii ka weynayd ee ifka aynu u nimi inaynu ilaalinno oo diinta Ilaahay ah. Midhkaasaynu kusoo gebagabaynaynaa. Ahlulxalli walcaqdina waa dadkaa dadka wanaagga ku matala iyo samaha waxay ku matalayaanna waa diinta Ilaahay inay u ilaaliyaan iyo dalkooda iyo dadkooda wixii maslaxadu ah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa 10 su'aalood, jawaabahooda insha Allah waynu soo koobi. Ta u horraysaa waxa weeyaan mowduuceennanay la xidhiidhaado, waa doorashooyinka iyo xukumkooda. Hadda nidaamkii berigii hore ee wax loo dooran jiray ma marayno, waaqican xaaligaynu marayno. Waxaynu maraynaa nidaamkan dadku uu ku heshiiyey ee ummadaha kale aynu ka soo qaadanay ee doorashada tooska ah. Doorashada tooska ah hal dhib horta way leedahay, oo dhibku waxa weeye dadka loo bandhigayo mararka qaarkood waxay u badan yihiin dadka maatida ah oo dumarka iyo carruurta. Waa laga yaabaa ahlulxalli waalcaqd oo dadkii dadka la dooranayo aada u miisaami lahaa inaanay door weynba ku lahayn. Oo waxaynu aragnaa haddii maal kuyuuga lagu jira ee laga codaynaya aad sidaa u eegto, odayaashii way iskaga carareen, culimmadiina waa ka tegeen, dad kaloo aqoon-yahani waa si unbay uga gabbadeen saxmadeeda iyo buuqa. Qolo kale sida wax loo wada iyo hebelka la dooranayo kuma qanacsana. Markaa da'yartiya waxaa isugu soo hadhaya dad badanoo mararka qaarkood durbaan lagu soo ururiyey. Taasi markaa waxay keentaa qofkii munaasibka ahaana inuu hadho, qof siyaabo kale lagu soo riixayna, ama dhaqaalaha ahaata ama reer hebel ama dee xayaysiinta iyo xiisegelinta inuu soo baxo, qofkii mudnaana uu hadho.
Qallooca kale jiraa waxa weeye, dee beryaha hore ahlulxalli waalcaqd markay dadka kala saaraan, waxaa laga yaabaa hebel aan doonaynin baa la odhan jiray, adigu soo kaca, adaa dadkan wadi kara hebelow. Hadday hoggaaminta caamkaa tahay iyo hadday golayaasha tahayba, adigu xilkan qabo, waa loo garan jiray. Iminkana dee qofku tab iyo xeelad iyo xoog iyo xirfad iyo xoolo wuxuu hayaba, isagiibaa ana haahunaa buu leeyahay, anna way kan bi'i waaye, barida ii saara, aniga i riixa. Dee waynu garan karaynaa qof intaasoo oroda ku jira inaanu dadka u danaynaynin bay u badanta. Inta dadka u danaynaysa ee isla aad wax badbaadisid ma badna. Dadka lama wada cambaareeye, laakiin waxay u badan tahay dadku inay u arkayaan waxaan inuu maqnam yahay oo aanu maqram ahayn. Waxaa la yidhaha xilka ummadda ka dhaxeeya waa maqram, laakiin maqnam maaha. Maqramku waxa weeye wax aad ku gashiyoobayso, wax lagaa weydiinayo, aad ku fashilmi karto, aad ka murugoon karto aakhiro. Laakiin maaha wax maqnama, qaniimad la helo maaha, iyo wax lagu faano oo qofka lagu hambaliyeeyo. Sidaa daraaddeed baa nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu lahaa madaxtinimada aad baa ugu dadaalaysaa, waa u kaambayn garaynaysaa, laakiin maalinta qiyaamaha nadaamay noqon doontaa, wax laga murugoodo oo qofkii fashalkiisii baa badanaya. Arrimahaasi waa waxyaabo horta jira. Marka waxaynu leenahay, innaga oo ka duulaynaa dee waxa maanta taaganuun iyo wixii laga odhan lahaa, waxaynu ka odhanaynaa dadka mudanka u ah ee aynu soo sheegnay, madax dhaqameedka, culimaaudiinka, aqoon-yahanka iyo ganacsatada iyo siyaasiga si fiican u fikiraya intuba, in ummadda lagu wacyigeliyo codaynaya wax dooranaya dad wanaagsan inay soo saaraan, oo qofka loo eego diintiisa iyo dhaqankiisa iyo daacadnimadiisa. Taasi waa dardaaran. Dardaaranka labaad aynu fidinaynaa waxa weeye dadka ummadda kala reebaya, hadday yihiin guddiyaasha doorashooyinka iyo hadday yihiin axsaabta iyo haddii ay yihiin ragga qabaa'ilkaba, dadka kala reebaya waa ammaano ayay gacanta ku hayaan, waa markhaati, ama waa qaadiyaal ama waa markhaatiyaal. Marka waa inaanay Ilaahay beenu sheegin. Labada reerkiinee tartamaya ama labada isku xisbigee tartamaya ama labada ehelkaagee tartamaya, inaad tidhaa hebel baa wanaagsan, waryaa adugu hebelow waxba qaban kari maysid, horena waanu kuu tijaabinay, adeer iska har, khayr Allah ku siiya, dadka danuma ihide. Marka mujaamalada iyo warwareeg iyo beenta laysu sheega adunbay kugu soo noqonaysa. Marka dadka shakhsiyadday leeyihiin waa in lagu kala saaro. Halkaynu reer hebel ku kala saarayno ee ka lacagta badan aynu ku kala saarayno, waa in doorashadaa iyo sidaa sharcigu uu yidhi aynu soo sheegnay qofka qiyamkiisa iyo akhlaaqdiisa iyo awooddiisa iyo ammaanadiisa lagu soo saaraa. Taana waa wax la fahmay, soo maaha? Idan xil baa la jira axsaabta dadka soo saaraya iyo guddiyaasha dadka kala reebaya iyo odayaasha kala reebaya iyo ummadda codaynaysaba iyo inta wacyigelinta ka qayb qaadan karta. Waaqicaynu maanta maraynaa kan tuura iyo kaa iska daaya iyo golahaasi ma jira iyo waxaasi meesha ma yaallo, oo dadku waxbay samaysteen iminka. Laakiin waxa iminka laga odhan karaa waxa weeye qofka ku habboon iyo meeshuu ku habboonaha la ysla raadsado, mid baarlamaan, mid madaxweyne iyo mid deegaan. Haddii laakiin aad taa weydaarato oo adigoo arkaya hebel inaanu dalka iyo diinta iyo dadka u danaynayn, cid kale iska daayo naftiisa aanu u danaynayn, oo naftiisiina ay ka luntay, xaaskiisiina uu ka lumay, ciyaalkiisiina ay ka lumeen, dirqina uu ku soo xaroonayo, haddii aad kaa ummadda u keento, Ilaahay aakhiro wuu ku weydiinaya markhaatigaa beenta ah iyo maxkamadda aad jeermaanka ka noqotae adigu aad qaraarka beenta a gaadhay. Wax alla wuxuu cuno iyo wuxuu kharibo adiga miisaankaagay saaran yihin. Miisaankaaga weligaaba adigu waxaad tidhaa isku reer hebel baannahay oo kanaa rag inaga dhicinaya, ama isku xisbi baynu nahay oo waa kacaanyahanoo xisbigu u fiican yihin, waxaad doonta isku qanci. Laakiin waxaynu ku soo ururinaynaa Xulashada intaasoo jiho ay khusaysa ha wanaajiyaan. Waan ku dheeraadaan filayaa su-aasha jawaabteeda, waana waxa waaqica hadda khusaynaysa iyo markaynu ku eegno fii manduur islaami. Markaynu usoo gudubno su-aasha labaad, wuxuuna weydiiyey saa'ilkaasi: hadduu qofku madhabaha mid ka mida raaco, kuwa kale ma qabsan karaa? Marka hore horta qofka caamiga ah ee aan dee nusuusta daliishan karayn, madhabaha mid ka mid a wuu iska raaci karaa. Laakiin haddii aad ogaato oo laguu sheego oo aad si fiican u fahamto meesha aad madhabtaa ka raacaysa inay daciif tahay, waad ka baydhi kartaa oo culimmada kale hadalladoodii, macnaha go'aamadooda iyo masaa'ilkay qoraan waad raaci kartaa. Biyaha badda ma lagu weysaysan karaa? Haa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu ka warramaya waxa uhi: huwa dahuuru maau alxillu maytatu. Bakhtiga badduna waa xalaal, biyihiisuna waa daahir. Su-aasha kale waxay ahayd: haddii aan xoolo xaaraana qaatay, sidee baan uga xilbixi karaa? Ninka kalena waxau yidhi: qof baan wax ka xaday, ma waanu dhintay, sidee baan uga xilbixi karaa? Horta haddaad qof wax ka qaadatay, waa inaad isagii la raadsataa. Hadduu dhintayna dhexlayaashiisii la raadso. Calalyadi maa akhadat xataa tu'aadiya. Gacan walba waxaa lagu leeyahay wixii ay qaaday ilaa ciddii lahayd ay u celinayso. Ha is odhanin waad ku ceeboobiye, ka warwareeg, ceebta aakhiraa kaaga daran. Laakiin hebelkaa dhaxlayaashiisii gaadhsii. Haddii aanad garanaynin dhaxlayaashiina, sadaqo waad ugu bixin kartaa. Qofka xoolaha ummadda wax ka qaatay ee madax ahaa ee boobay ama mujtamacaba ka mid ahaa si aan sharci ahayn u qaatay, waxaad ku xilbixi karaysaa inaad xoolihii ummadda u celiso. Oo sidee loo celinayaa? Haddii kii aan u geeye meesha maamulayo laftiisuna uu iska sii cunayo, danaha guud baad gelinaysaa, waddooyinkaad ku dhisaysaa, malcaamadaad ku dhisaysaa, iskuullaad ku dhisaysaa. Xoolahan ummaddaa lahaydee ummaddii u celi oo danaha guud baad ku bixinaysaa. Oo waxaa dhacdaa dadka qaarkood baa guryihii dowladda iska qaatay oo dhulkii dowladda iska qaatay, oo laga yaabaa inuu yidhi haddii aan waxaa la isiinin dee ma sii daynayo, ama lagu siiyeyba isku reer la yahay iyo qabyaalad lagu siiyey iyo eex. Qofkaasoo kale dee haddaanu isyeelyeelaynin, wuu arkayaa wixii ummadda si aan sharci ahayn inuu ku qaatay. Marka siduu ku xilbixi karayaa waa inuu danaha guuda ummadda geliyo. Salaadu adaan la'aan ma ku ansaxaysaa? Haa. Adaanku waxa uu ku jiraa sunnayaasha salaada, qaybaha faralkaa maaha, laakiin in laga taga maaha adaankiiyo aqiimidda labadaba waad ku dadaalaysaa. Su-aasha kale waxayd: haddaan agoon hayo, xoolahan xooggayga ku shaqaystay ma sadaqaysan karaa? Dee kol haddaad xoolaha adigu shaqaysatay oo kuwii agoonta aanay ahayn, waa xoola aad leedahay, kuwii agoonta ma aha. Guriga agoonta salaaddii ma ku tukan karaa? Waad ku tukan karaysaa, waad seexan karaysaa, laakiin adiguna wax ku tar oo agoontu waxa kaa faa'iidaan. Qofkii oo tukanaya haddii ay neefi ka timaado, salaaddii miyay ka jabaysaa? Way ka buraysaa, haa. Waxaana mudan inaad barataan waxyaabaha salaada jabiya iyo waxyaabaha shuruudaha u ah iyo waxyaabaha arkaanta u ah ee tiirarka u ah iyo waxyaabaha sunnayaasha u ah iyo waxyaabaha aadaabta u ah. Hal cajaladood saacad dhegaysato ayaad ku baran karaysaa. Markaa foosta gullaha dhaaminine, cibaadadaad gudanaysa cilmigeeda yeelo. Su-aasha kale waxay ahayd: hagbad baan qaatay, meeshaan ku bixinayana been baan ka sheegay, maxay noqonaysaa? Kol haddii aad adigu xaqaagii qaadato, wax kale aanad boobin, beentaad sheegtayna Ilaahay baad uga toobadkeeni. Dee qadarkii kugu soo hagaagay hagbadda ahayd lahayd kol haddii aad qaadatayna bela ma jirto, laakiin beentaasun ha u noqonin, hana caadaysanin, Ilaahayna uga toobadkeen. Faa'iidada baananka iyo sida uu dee u soo dhigay waxay ahayd in qofkii wax la saaro waxa keliya xalaal ku noqon kartaa dee nidaam sharciga in la raaco, ama mudaaraba ama mushaaraka ama muraabaxa. Iminka waxay u badan yihiin baananku inay muraabaxa bixiyaan. Muraabaxadu waxa weeyaan inaad codsi u qorto baankii oo aad tidhaa gaari ha la iibiyo, guri ha la iibiyo, jagaha baanku ha iibiyo. Markaa dalabkaa waa kaa aqbalayaa baanku, wixii aad codsatayna waa lagu iibinayaa.
Macaashna wuu ku saarayaa. Laakiin goorta iibka aad saxeexaysaan waa markuu baanku soo iibsado gurigii ama gaadhigii ama jagadii. Markuu isagu soo iibsado uu yeesho kadib wuu adiga kaas iibin karayaa. Waxaan sax ahayn baanku inuu heshiis kula galo, wixii aad codsatay wuxuu ku saaraya heshiiskaala galo, iibna kula dhammeeyo isagoon weli soo iibsan. Taasi sax maaha. Marka qadiyadani lacag caddaanoo la isamaahinaya maaha, laakiin waa in alaab lagu iibiyaa. Amaah noqon mayse, beec bay noqonaysaa. Markaa wixii lagaa iibiyey ayaa lacagtiisii markaa lagu amaahinayaa. Waxaynu leenahay marar badan baa waxaa nidaamkaa gala qalad xagga fulinta ah, oo iyada oo nidaamka u yaallaa saxan yahay baanki ayaa dadka ka shaqaynaya fulinaya ay farsamo xuma ka timaadaa. Marka taana in layska saxo, culimada aad loo weydiiyo. Baan waliba waxa uu leeyahay guddi la talin oo shareecada culimada ah ayaa aad iyo aad u muhiima. Inahaasaynu ku soo ururin lahayn. Jazaakum allahu khayran wabaaraka allahu fiikum wa axsana allahu ilaykum wataqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dembigeenna allaha dhaaf, kii waalidkeenna allaha dhaaf,